Niyo Sool iyo Sanaag. 25 sannadood waa tii la wareersanaa.
Waa la wareersanaa.
Oo Soomaaliya siyaasadda ay ka luntay. Okay, siyaasiyiintii Soomaalida ayaa guud ahaan salbabaq baa ku dhacay.
Ha, waa wareereen.
Xag iyo xaggaba. Dabeetna waxaan miisaan saaray oo aan tartan u qabtay salaadiinta, ugaasyada, isimada Soomaalida oo dhan. Waxaan siri isimada ama garaadada ama salaadiinta wareeray xaggay ugu badan yihiin? Sool iyo Sanaag bay ugu badan yihiin.
Waayo Caliyo, halkaas waxaa
Sababtoo ah rifriiga ninka la yidhahdo, siidhwalaha, marka kubadda cagta waa daawataa, imise meel buu cararaa markuu ordayo galabtii? Marna goolkaasuu gaadhaya,
goolkaasuu gaadhaya, marna goolkaasuu cararaa.
Labada kooxood iyagu way is eryanayaan oo labada gool ba u kala ordayaan inay kala dhaleen, laakiin isagu labadaba u eryanaya.
Labadaba buu haba dhinac buu ordaa.
Garaadadii Sool iyo Sanaag siidhwalahaas umay noqdeen. Waxa qola waxay la socdaan Somaliland, qola waxay la socdaan Puntland, Haddana isma nabadgeliyaan.
Puntland.
Idaacaday soo wada fadhiisanaya, markaasaa kan laga been sheegaya, markaasaa ka kale ku dhufanaya, markaasaa La cambaareynaya.
Ka kale la cambaareynaya.
Marka waa salaadiinta ama garaadada ugu shir jira ayd qabad badan. Waxay dhawaan ku shireen meel la yidhaha Higlada.
Higlada, ha.
Iyagoo laba mabda' kala aaminsan. Ujeeddada weyn ee garaadada Sool iyo Sanaag waxay ahaayeen in